العلوم سوى القرآن مشغلة إلا الحديث وعلم الفقه في الدين. العلم ما كان فيه قال حدثنا، وما سوى ذاك وسواس الشياطين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkii cinwaankiisa uu ahaa Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam, u alifay alimaam alxaafid ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llah. Kitaabu dahaara ayaynu ku dhex jirnay, gaar ahaan baabkii ka warramayay gudashada xaajada. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu odhanayaa: wa can ibni Cabbaasin, ina Cabbaas ayaa laga wariyey, waa Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu canhuma. Wa can ibni Cabbaasin, ina Cabbaas ayaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, isagii aabbihii ba Allaha ka raali noqday, ana annabiya, nebiga, sala allahu, allaha amaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey, sa'ala, wuxuu weydiiyey, su'aalay, ahla Qubaa'in, Quba ehelkeeda, halka la yidhaahdo Quba ehelkeeda ayuu su'aalay. Faqaala, waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha, alla, yuthnii, waa ammaanaya, calaykum, dushiinna. Macnaha Ilaahay waa idin ammaanay, Qur-aanka ayuu idinku ammaanay, maxaad qabataan? Faqaaluu, waxay yidhahdeen reer Quba: inna annagu nutbicu, waxaynu raacinnaa, alxijaarata, dhagaxa, almaa'a, biyo ayaan raacinnaa. Oo macnaha markaan istinjaa subinno, dhagaxii nijaasada aan iskaga tirtirno, ayaan haddana biyo raacsiinaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albazaar, imaam Albazaar raximahullah, bisanadin, sanad ayuu ku wariyey, daciifin, dacfi ku sugan. Wa asluhu, xadiidka asalkiisa, fii Abi Daawuud ayuu ahaaday, Watirmidi. Wa saxaxa, waa uu saxiixiyey Ibnu Khuzayma min xadiidi Abi Hurayra biduuni dikri alxijaara, ayadoo aan la sheegin dhagaxsiga. Xadiidkani macnihiisa guud waxa weeye, saxaabiga la yidhahda Cabdullahi bni Cabbaasin radia allaahu canhuma waxaa laga soo wariyey inuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa weydiiyey reer Quba: Ilaahay waa idin ammaanay ee maxaad qabataan? Waxay yidhaahdeen: annagu waxaynu raacinnaa dhagaxa, biyaha ayaan raacinnaa, oo markii dhagaxa aan iskaga tirtirno nijaasada, biyaha ayaan raacinnaa. Ahlu Quba waxa weeye dadkii degganaa halkaa la yidhahdo Quba. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo hijrooday Madiina, halkii ugu horreyd oo ka degaa waxay ahayd Quba. Masjid la yidhahda Masjidu Quba ayuuna ka dhiso, ah masaajidka ugu horreeya oo la dhisaa. Marka qolada halkaa degan ayuu maaragta Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ku ammaanay. Markii munaafiqiinta ay dhisayn masaajidkii idiraarka ahaa ee lagu dhibaatogelinayay muslimiinta, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: lamasjidun usisa cala altaqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka ballan qaaday nimanka markay masaajidka dhisayn, markuu soo laabto inuu ku tukado, u furo masaajidka nimanka munaafiqiinta ah. Shanigoodana mausan ogeyn. Markuu soo laabtay, Alla subxaanahu wa tacaala ayaa aayaadkan soo dejiyey. Markii laga warramay masaajidkooda masjid idiraar inuu yahay, lagu dhibaatogelinayo muslimiinta, cadowgan isku aruursanayo, masaajidka halkaa ku yiilay ayaa la ammaanay, oo ah masaajidka ugu horreeyo la aasaasay, Masjid Quba. Ilaahay waxa uu yidhi: Lamasjidun, masaajid, usisa cala ataqwa, lagu aasaasay cabsida Ilaahay, min awali yowmin, maalinkiisii horeba, kow markii la dhisayo, axaqu an taquuma fiihi, asaa mudan inaad istaagto masaajidka oo aad ku tukato, waa Masjid Quba. Fiihi rijaalun, masaajidka waxaa ku dhex sugan, ayuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, rag yuxibbuuna an yatadaharuu, jecel inay isdahiriyaan. Halkaa weeye shaahidka marka, yuxibbuuna an yatadaharuu, waxay jecel inay isdahiriyaan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilahay waa idii ammaanay. Marka ay yidhahdeen: annaga markaan istinjoonayno, marka hore dhagaxaan ku bilownaa, kadibna biyaha ayaan raacinaa. Xadiidkase sanadkiisu waa daciif. Shaahidkana waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jecelyahay dadka isdahira. Marka la xaajo guto, kayfiyada ugu wanaagsan ee nijaasada liskaga suuliyaana waxa weeye in la kulmiyo dhagaxsiga iyo biyaha, halkii gacantiisa oo ruuxa la mubaasharoon lahaa nijaasada, inuu marka hore dhagax iyo wixii booskiisa istaagay nijaasadii ku suuliyo, kadibna biyaha uu raaciyo, waa midda ugu fadliga badan. Yaa ku soo xiga marka? Biyaha in la isticmaalaa ku soo xigta haddii mid un lagu gaabsanayo. Dhagaxan waxa weeye booska saddexaad. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: Wa can Anasin, Anas ayaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee. Wa can Anasin, Anas ayaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala, waxa uu yidhi Anas, baabkan idiin bilaabaya, aniga xadiidka Anas oo soo hormarinaya, baabku ku dhex sheegaya soo maaha. Xadiidka marka wuxuu u dambeeyaa baabkii aadaabu qadaa'i alxaaja, baab horlaan gelaynaa. Aniga kayga wuxuu soo hormarinaya xadiidka Anas, laakiin xadiidka wuxuu u munaasab yahay sidii saxdaa baabka u munaasab yahay. Baabulqusli wa xukmi ljunubi. Baabulqusli, qubayska baabkiisii, wa xukmi ljunubi, iyo junubka xukunkiisii wey. Halkan wuxuu ka gudagelayaa imaamka raximahullah qubayskii waajibka ahaa. Alqusl, qoyinkoo la godo, waa ismu masdar oo man iqtasala ka timid wey. Man iqtasala, iqtasala quslan, iqtisaalna waa la yidhaahdaa. Iqtisaalna waxa weeye ifaadat almaa calaa jamiici albadan, biyahoo lagu shubo jirkoo idilaa la yidhahdaa iqtisaal, ifaadat almaa calaa jamiici albadan. Aljunubna waxa weeye man asaabatu aljanaaba, ruuxa janaaba ay asiibtaa la yidhahdaa junub. Junub waa lafdi loo isticmaalo labka iyo dhidiga. Ninka waxaa la odhanayaa rajulun junub, haweeneyda waxaa la odhanayaa imra'atun junub. Sidoo kale halka qof iyo jamcba waa loo isticmaalaa rajulun junub wa rijaalun junub. Marka lafdiga waa lafdi loo isticmaalo junub, mudakarka, mu'anafka, Mufradka, jamaca. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku yidhi: wain kuntum junuba, haddaad ahaataan kuwa junub ah. Waa jamac. Junub maxaa loo yidhi ruuxa? Waxyaabaha loo yidhi waxaa ka mid ah liannahu yatajannabu bacd alashyaa, ashyaada qaar ka miduu ka fogaanaya. Waxaa ka mamnuuca qofka janaabada qaba, sida in badanoo culammada ay qabaan, qiraa'at alqur'aan. Waxaa ka mamnuuca masil musxaf, kitaabka taabashadii. Waxaa kaloo ka mamnuuca lubthu fi lmasjid, masaajidka inuu ku nagaado. Aljunub markaa yatajanab ashyaa laa taxilu lahu maadaama junuban, ashyaa aan u xalaal ahayn intuu yahay mid junuba ayuu ka fogaanaya. Marka sumiya junuban liannahu yatajanab bacd alashyaa, saa waa la yidhi. Waxaa kaloo loo yidhi junub lianna almaa jaanibun maxalla, biyihiiyaa booskoodii ka soo fogaanaya, biyihii dhabarkiisa ahayaa bannaanka imaanaya, booskoodii ayay ka soo durkeen, sida ayaa loo yidhi junub. Marka axkaamta ku tacalluqda qofka sidaa ahu janaabooda ayaan halkaa ku baranaynaa. Baabulqusli, qubayska iyo meerashada baabkeedii wey, wa xukmuljunubi, iyo kii janaabada qabay xukunkiisa. Can Abi Saciidin Alkhudri ayaa laga wariyey, saxaabiga la yidhaahdo, radia allaahu, Allah ka raali noqday, canhu xaggii. Qaala, waxa uu yidhi Abu Saciidin Alkhudri, qaala, waxa uu yidhi rasuulullaahi, rasuulka alleh, sala allaahu, allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliye: almaau biyihii, min almaa'i, biyihii ayay ka ahaadeen, biyaha biyay ka ahaadeen. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaam Muslim. Wa asluhu, xadiidka asalkiisana, fi lbukhaari ayuu ku dhex sugan yahay. Xadiidka macnihiisa guud waxa weeye, saxaabiga la yidhahdo Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu waxa uu ka warramay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi biyaha biyo ayay ka ahaadeen. Macnaha waa maxay biyaha biyo ayay ka ahaadeen? Almaau macnaha midda hore waxaa lagu wadaa ay maau liqhtisaal, biyihii meerashada waxay ka ahaadeen min almaa'i, biyo kale. Oo macnaha waa maxay? Almuraadu bihi almani wey, mintaan kale sababiyo wey. Oo macnaha biyaha qubayska sabab waxa u ah biyaha janaabada, oo shahwadii qofka markay ka timaado qubayskiga ku waajibay. Almaau min almaa waa sidaa macnaha. Halkaa jinaas ayaa ahaaday. Marka culimmada balaaqadana waa ay garanayaan, oo macnaha xadiidka wuxuu noqonayaa almaa bisabab ilmaa, almaau aladii huwa maau liqtisaal yakuunu bisababi almaai aladii huwa almani. Biyaha lagu meeranayo waxay ahaanayaan sababta biyaha maniga, oo markii qofka shahwada ay ka timaado ayaa qubayska ku waajibay. Xadiidka waxaa laga qaadan markaa qofkii mani isku arka oo shahwadii ay ka timaado inuu qubays ku waajibay. Xadiidka manduuqiisa weeye. Waxaa laga fahmayaa marka qofkii biyo aana isku arag in qubays uusan ku waajibay. In badanoo culummada marka xadiidkan waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa qofka jiifa ay riyooda. Haddii qofka isagoo hurdaya galmood uu ku riyoodo, waxaa loo xirayaa oo shardi u ah in biyo isku arko biyihii shahwada. Haddii inta riyoodo biyo isku arko, qubaysa ku waajibay. Hadduu riyoodo biyana uusan isku aragna, qubays kuma waajibin. Macnaha almaau min almaa waxaa lagu xambaarayaa xaaladda riyada, sida ay yidhaahdeen. Amaa soo jeedka, qofka haddiiba xaaskiisa u galmooday yaysanba biyo imaan, qubaysku waa waajibay. Labada gudniin oo kulma ayuu qubays ku waajibaya, yaama biyo la arag. Ee xadiidkan almaau min almaai macnaha waxa weeye, waxay yidhahdeen ixtilaamkaa lagu fasiraya.
Wa can Abi Hurayrata ayaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala waxa uu yidhi Rasuulullaahi, rasuulka Alle, sala allaahu, Allah ammaanay, calayhi dushii, wasalam, Allaha nabadgeliyey: idaa jalasa, haddii uu ku fadhiisto ninka, idaa jalasa, hadduu ku fadhiisto ninkii, bayna shucabihaa, xibnaheeda dhexdii, alarbaci, afarta ah, habeenayda afarteedii xibnood hadduu ninka ku fadhiisto, labadeedii gacmood iyo labadeedii lugood inta udhexaysa wey. Idaa jalasa, hadduu ku fadhiisto, bayna shucabihaa, xibnaheeda inta udhexaysa, alarbaci, afarta ah, uma jahadaha, kadibna uu juhdi la yimaado, dadaal suubiyo, macnaha galmood uu suubiyo, faqad wajaba, waa uu waajibay, alquslu, qubayskii. Muttafaqun calayhi. Zaada, waa zaa'idiyey, Muslimun, Imaam Muslim, wain lam yunzil, iyosanba soo degin, bihi, shahwada. Xadiidkani marka wuxuu tilmaamayaa ninka haddii xaaskiisa uu jimaaco, iyaysanba shahwo imaan, in qubays uu waajibayo, jimaaca uu ku waajibayo, iltiqaaga iyo kulankaaba qubayska inuu ku waajibayo. Xadiidkii hore marka almaau min almaa sidii aan sheegnay macnihii horaa lagu xambaaraya, kanna waxaa lagu xambaarayaa galmoodba hadduu dhaco in qubayska uu waajibayo. Labada xadiid macaanida laga yiri macnaha ayaa ugu oleysan. Qaarkooda ku xambaaray xadiidka hore in la nasaqay oo la bedelay oo xukunkiisa bedelay xadiidkaani kale, almaau min almaa laga guuray ba axkaamta tusinaya, laakiin macnaha culimmada ku fasirta ayaa awlaa ah, xadiidka Umu Salamana uu keensanaya. Wa can Ummi Salama, Ummi Salama ayaa laga wariyey, anna Umma Sulaymin, Ummu Sulaym haweeneyda la yidhaahdo, wa hiya Ummu Sulaym imra'atu Abi Dalxa wey. Ummu Salama waa sawjadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu Abu Salama dhintay, nebigaa guursaday. Umma Sulaymna waa Anas bnu Maalik hooyadii, waxaana qaba markaa Abu Dalxa. Anna Umma Sulaym, wa hiya Umma Sulaym imra'atu Abi Dalxa weeye, xaaskii Abi Dalxa. Qaalad, waxay tidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Allow, ina Allaha, Alle, laa yastaxyi, kama xishoodo, min alxaqi, xaq. Afayf ayay la timid si hadalkeeda iyo su-aasha soo wado, maadaama taa waxaa laga xishoodo ay ugu dhiirato, ayay maaragta waxay hormarsatay hadalka. Fiqigeedana laga qaadanaya halkaa, radia allaahu canha. Qofka su'aalaha laga xishoodo markuu ahlucilmiga weydiinayo, waa inuu marka hore dadka ka dhaadhiciyo Ilaahay subxana wa tacala inuusan xaqa ka xishood. Wixii masale cilmiga loo baahan yahay hadday tahay yaa in la caddeeyo. Waxay tidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Allow, ina Allaha, Alle, laa yastaxyi, kama xishoodo, min alxaqi, xaqa. Fahal cala almar'ati, haweenayda dusheeda miyuu ahaaday, alquslu, qubays, idaa ixtalamat, haddii ay riyooto, macnaha ay ku riyooto galmood, ay markaana riyadii ku aragto biyo? Qaala, wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa, qubays waa ku waajibayaa. Idaa ra'at ilmaa'a, hadday biyihii aragto haweenayda, biyihii shahwada hadday isku aragto, qubayska waa waajibay. Alxadiid muttafaqun calayh. Xadiidkani marka wuxuu la macno yahay xadiidkii noo hormaray, almaa'u min almaa, oo qofkii inta seexda riyooda biyana isku arka, lab ha noqdo, dhidig ha noqdo, qubaysaa ku waajibay. Qofkii inta riyooda biyo aan isku arag, qubayskuma waajibin. Almaa'u min almaa iyo xadiidkaani ah nacam idaa ra'at ilmaa waa isku macno. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka haweenayda inay arki karto riyada ku arkayso ninka wuxuu arko. Marba haddii biyaha la arkana, labadoodaba xukun ayaa saaran. Qofkii biyaha isku arka, xukunka intuu saaran yahayna salaadna ma tukan karo ruuxa, qur-aanna ma aqrin karo, kitaabna ma taaban karo, masaajidna ma ku nagaan karo ilaa uu meerto, janaabada uu ka meerto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka watuub ilayk.